Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa kulan muhiima la qaatay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, Ambassador Teshome Shonde Ahmito. Kulankan ayaa ugu horeyn wasiirku uu ku soo dhoweeyey isbarashada safiirka. Dhinaca kale, safiirka dalka Itoobiya ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha amniga ugu mahad celiyey soo dhoweynta uu sameeyey wasiirku, iyada oo ay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada ee labada dal ka dhexeeya iyo guud ahaanba nabadgelyada gobolka Geeska Afrika. Waxaa kaloo ay labada mas-uul ka wada hadleen in la xoojiyo xidhiidhka iskaashiga nabadgelyada ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Federaalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale laisla qaatay in nabad lagu dhameeyo arrintii ka dhacday deegaanka Dacwo leh ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, taasoo sababtay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Waxayna arrintaasi dhex martay dadka deegaanka Dacwole ee kasoo jeeda beesha Arab iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo haatan xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana arrintii lagu waday in nabad lagu dhameeyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.